Taa ugu dambeysay jaamacaddu macal barsoorka iyo maamulkii meeshaan ugu tegnay, annagoon u tegin baan horta soo eegnay xayndaabka iyo bahda jaamacaddu eriyada ay tahay. Wixii baanu soo marnay, waxaanu aragnay dhulkii jaamacadda oo weliba cidhiiri la soo geliyey. Ee maanaan arag dhul jaamacaddu ku xadgudubtay, maanaan soo arag. Buuro ayaanu soo aragnay, buuro weliba jaamacaddu tanaasul badan samaysa, waana wax ummaddu leedahay. Miidiyan waxaan ka maqlaynay qof la carabaabayo oo laleeyahay hebel hebel baa dhulkii qaatay, waa shakhsiyan bay noqonaysaa, waa dhulkii jaamacadda. Ka hadlaya laftigiisa ilmihiisaa ka faa'iidaysanay. Marka waxaanu leenahay war tanaasul badan ha la sameeyo, waxyaabo badan oo khaladaada ama deelqaaf ku ah dowladnimada iyo qarannimada iyo guud ahaanba sumcadda gobol degmada, waxaan leeyahay laga tanaasulo. Waxa weeyaan wax walba haddaynu ku hadalno waa mushkulad, buur haddaynu beero ku sheegno waa mushkulad, dhibteeda ay leedahay. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay xayndaabka jaamacadda iyo guud ahaanba wixii danta guuda.
Markii aan soo aragnay ee soo eegnay, horta waxaanu weynay wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan dhul gaara uu leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Dhul dan guud ah oo jaamacaddu leedahay, ilaa jaamacaddaaba jaamacad dowladeeda baanu anagu la soo deeray baanu aragnay. Beerahana wax lagu xadgudbay mana arage, mid walba intii weliba laga iyagu inay wax ku darsadaan mooyaane wax ka raacay ma jiraan. Kuwa deerku soo maray iyo kuwa deerku mari doono iyo ummadda Somaliland gedo iyo dabada meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa deerkaasi jaamacadda lagu soo xaydaamayaa waa danguud, waa dhulkii jaamacadda loo sii qabtay ee weligii laga ilaalinayey ayaa maantana deer la mariyey si aan loogu murmin, maadaama dadkii dhulkii had iyo jeer ku soo fidayaan. Waana dhul ku filan jaamacadda wakhtiga soo socda oo fara badan, insha Allah billahi kariim, wax allaale wixii doono looga dhisi karo.
Saaka oy bishu 9 tahay, cabbaaro 9-kii waxaanu kormeer ku tegnay intayadaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo bartii ama goobtii jaamacadda loo xadaynaya deerkeegu ahaa. Runtii cabasho qura ayaa miidiyaha laga arkay, waa hal beer, laakiin ilaa 12, 13 beerood ayaa meesha ah. Runtii maanaan soo arag haddaan nahay mas-uuliyiintii amniga ee heer gobol iyo badhasaab iyo guddoomiye degmaba beer nin leeyahay oo ay ku xadgudbeen mas-uuliyiinta jaamacadda maanaan soo arag. Xaqiiqada markaan idiin sheego, dhul waxaanu soo aragnay ay jaamacaddu leedahay dan guuda aanu shaksi mas-uula oo jaamacadda ka mas-uula aanu lahayn. Qofka waxaa la yidhaha markuu dhul qaato waa dan gaaroo shaksi ah, laakiin xataa waxaan weynay dhul uu shaksi leeyahay oo dan guud loo qaatay maanaan soo arag. Waxaan ka ahayn buuro cidla ah oon beerna ahayn, waxna laga beerin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka in danta caamkaa la ilaaliyo, danta guud la dhowro, meelaha la wada leeyahay ay ummaddu leedahay in la ilaaliyo oo la dhowro, layskana daayo borobagandada, dacaayadda iyo been abuurka la wado.